Sheekh Maxamed Macalin nin qaaliya buu ahaa. Anigu horta haddii dadka waqooyiga uun la yidhaa, qofkii ugu dhadhowaa yaan nahay, yaan ahaa. Waayo aabbo kolkuu ii yimid uu yidhi Masar baan tegayaa uu yidhi, ayuu yidhi aabbo shuruud baan maxaad ii soo martay buu yidhi, ducaysaa kuu soo marin. Ducadida shuruud baan ku xidhayaa buu shuruuddaa marka soo bixin. Markaasuu inuu Ilaahay waafajiyaad iigu ducayn buu waana yeelayaa buu. Wuxuu yidhi inankaa Cabdullaahi ee maktabadda Jijiga jooga, inankaa kutubta carabiga igu akhriyo ilaa alfiyaha ii gaarsii. Maba intaasa ahaa marxaba buuri. Waxyaabaha aan la yaabo waxaa kamid ah sheekhu wuxuu yimiday Sheekh Maxamed Macalin cashir aroortiina cashir buu ii akhriyi jiray, galabtiina cashir. Cashirka aroortii ii akhriyo duhurka kolkaan qadayna inaan ka soo baxay. Ka galabtiina ii akhriyana intaan dhan seexan inaan ka soo baxay. Waxaan sheekh sidaa u yeelayaa buuri maadaama ducmada guriga aan ka cunayo buuri wax si ay ducmadaydu xalaal ay u noqoto, cashir walba adigoo fahmay mooye cashirna dhaafi maayo buuri. Markaa waxaa Sheekh Maxamed had iyo jeer anigu cilmiga naxwiga baa Sheekh Maxamed ka akhristay iyo kitaabka Laamiyatul Afcaalka ayaan ka akhristay. Haddana mar kasta mashaa'ikhdeeda nin isagaan ka hormariya, waayo mashaayikh badan oo la kulmay ninna wax ima weydiinayn oo cashirka kolkuu akhriyo midna akhri ama ka soo bax midna ima odhanayn. Laakiin Sheekh Maxamed Macalin waxaan weligii ku ilaaway cashirkuu saaka galo duhurka haddaan ka soo bixi waayo wuu ku celin jiray. Markaasaa weliba kitaabka sheekhu caanada na baray ee wax noogu akhrin jiray, darsigu akhriyayo, hadduu dersi galayo dersigaa horta wuxuu sheegayay baabka uu galayo, masalan baabul faacil buu odhanaya, tacriiftiisa, aqsaamtiisa, itisaaluhu maca almafcuuli bihi, axwaaluhu maca almafcuuli bihi, axkaamu, fasal walba intaasuu dusha horta ka akhriyaya. Dusha kolkuu ka tegiyo hadhow kitaabka laqbada buu marayaa uu. Marka hadhow wuxuu korinayaa tiri buu odhanaya ka soo baxa, maa huwa alfaacil luqatan wasilaha sheeg, axkaamtii faacilka sheeg, meel inta meelood la xadfo sheeg, waxa oo dhan kadaalika baab walba dusha kolkaad ka wada akhrido ayuu odhanaya caya lafdiga haddaba macnee, lafdigana haddaba macnee oo sidaan macneeyey u akhri. Markaasuu shay walba kugu qabanaya jaara majruura halkaasi halkuu ku tacalluqaya jaara majruurka maad sheegin waad magacisay halkaa ku tacalluq. Marka tarbiyadaas igu tarbeeyey. Marka waxaan mar walba aabahayba waxaan kasoo gaaray buuri mashaayikhdeedii waxaan ugu jeclahay buuri Sheekh Cali Obo, sheekh laylaa baan ugu jeclahay buuri. Sababtoo aan ugu jeclahay waxa weeye buuri mar walbana waan u duceeyaa buuri. Sheekhii carabiga kutubta hoose oo dhanna ii akhriyay buu ahaa buuri, fiqigana inta hoose oo dhan ii akhriyay buu ahaa buuri. Marka ibtidahaygii sheekhii i tawaliyey ee ay qabtay mashaayikhdii kolkaan muntahi gaadhay ama mutawasit aan ahaa waa iiga qiimo badan yihiin buuri, waa aad waa iiga qiimo badan yihiin. Markaa sidaasaan Sheekh Maxamed waxaa kaloo ka mid a karankiisa ka mid ah markii uu Jigjiga ka baxayay ee uu Masar tegayey wuxuu lahaa meesha la yidhaahdo Hariira la yidhaah beer buu ku lahaa, lo'na wuu ku lahaa au kaga yimiday intii aabbuhu wax ka baranayey. Markii uu tegayey sheekhiisii buu tegey, Sheekh Maxamed Cabdilaahi baa sheekha loola jiray, nin kutubaha hoose oo dhan fiqiga iyo naxwadaba akhriya buu ahaa. Sheekhii wuxuu ku yidhi beertaadii wataa cambihii, liintii, saytuunkii, bunka oo aad loo isticmaali jiray iyo qaadka iyaa ku jooga waaga oo dhulkaasi aad uu ku caan ku ahaa. Lo'daadiina waxay gaadhaysaa buuri dhowr iyo 30 ayay gaadhaysaa buuri. Ee waa kan aan kuu iibiyo buuri beertiina, lo'diina aan kuu iibiyo. Intaa midna sheekh uma socda buuri. Sahadaydii iyo ambixintaydii Sheekh Calijoor baa isu amba bixiyey oo amba bixiyey. Adiga waxaan kugu soo maray oo keliya inaad ii ducayso keliya. Lo'daa dhowr iyo soddonkaana ma rabo, beertaa qaa bunka iyo wax waliba ay ku joogaanna ma rabo, duco oo keliyaan rabaa buuri. Marka Sheekh Maxamed taan ku xusan idhaahdo weli wax mid caynkaasi ah dee kutubaha ku aragnay dad caynkaasi adduunya ka dhex baxay aragnay ama wax dhan u iileeyay aragnay, laakiin waa naadir qof caynkaasi oo kale ah sheekhu sidaasoo kale yeela. Marka wuxuu ahaa intii dambena dee Muqdisho dhibaatooyin badan buu la kulmo, xabsiga u kulmay, dacwadda raggii ugu horreeyey saxwada islaamiga raggii ugu horreeyey la shiriyey ee la jahray ahayd. Shahiid baan odhan karaa Sheekh Maxamed inuu waayo wuxuu u dhintay anigu ogahay nabuuradii xabsiyadii ku gaadhay kama ay bixin sheekh, xataa kolkii dambe uu caafimaaday ee 97-ka Hargeysa uu noogu yimiday oo booqashadii ku yimiday, nabuuradii uu ka cabanayay. Marka silmadii sayaarada, xadkii sayaarada sabab loo dhigo, laakiin sheekhu waxyaabihii gaadhay ee hore ayuu maxay hayday ayaa aad u gaarsiiyey. Maca daalik sida ay tahay sheekhu haddana waxaan mar walba ku dhintaa Sheekh Maxamed wuxuu yidhi maalin habeen baan suxuuranay, suxuurtii suxuuranay, aadaankii baa la aadaamay lagu suxuuranayay. Markaasuu yidhi alla mu idaaya aa buu yidhi fajriga mu ii kaadiya aa buu yidhi. Qur-aankii aan bilaabay buu yidhi suuratu baran marayay buu yidhi. Manaan isagoo hurda Suuraddii uu soo bilaabay, waxaan soo bilaabay buu yidhi, Alxamdu baan ka soo bilaabay, Suurat Albaqara, Suuratu Bara anigoo maraya ayaa aadaankii loogu dhuftay oo intuu alla ma idaayaa buu intuu faliga dilaacayo mu idaayaa buu. Marka xagga Qur-aankana saasuu ka ahaa, xaafid Qur'aanna wuu ahaa. Qur-aankan xataa wuxuu ii sheegay xabsiga jeelku ku jirayay yowmu waleyla khatman lahaa buu aan dhamayn jiray buu, oo leyl yowm waleyl khatma ayaan dhamayn jiray buu, oo aan maxay aan khatimi jiray. Marka jazaahu Allahu Sheekh Maxamed, ummadda Islaamka yani Ilaahay wax weyn buu u qabtay oo Ilaahay makaniyey. Tawfiiq Ilahay unbaa tacaynkaas oo kale aan ugu helaa. Ilahayna waxaan uga baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu ugu daro ayaa Ilahay ka baryanaa ajir iyo maqfir. Allahuma اغfir lahu warxamhu wajcalhu min almaxshuuriin fi zumrati nabiyin wasidiiqiin washuhadaa wasaalixiin. Cilmigiisiina Allah inagu anfaco.
وأبي هريرة رضي الله عن النبي صلى الله عليه وسلم صلى الله في آخره نزل على جبريل وقال: اقرأ. قلت: وما قال تعالى: قال فخلف من بعدهم خلف
أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون.
فقلت: يا جبريل، وهل تضيع أمتي الصلاة من بعدي؟
مرحبا.
في آخر الزمان أناس من أمتك يضيعون صلاة ويتبعون شهوات، في نار عندهم خير من صلاتهم. وفي تفسير قوله قال تعالى: لا يملكون شفاعة.
الله.